Ahleen asxaabteyda, kusoo dhawaada musalsalkii lagu magacaabi jiray Love on Ground, xalqadiisii labaad. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Master Huan isagoo joogo gurigiisa banaankiisa kuna caawinaya, waxaa koox ciidamo ay ku soo qaadaan weerar. Weerarkiina waa uu iska difaacay. Ugu dambeyntiin ciidamadii soo weerarayay Baraaweysane ayaa waxay u soo galeen gudaha si ay ula caweeyaan, waxayna u keeneen khariidooyin dagaal. Mr Huanna waxay mardhow weerar ku qaadi doonaan halkii ayaga ay u keeneen, maadaama nin tuug ay halkaasi uu joogo. Master Pink asaga iyo ciidamadiisana weerar kaleeta ayay aadeen, maadaama ayagana meel kale u calaameysnaayeen. Balse Master Huan waxa uu soo socdaa halkan oo lagu addoomaystay ciyaalka aadka u yaryar. Halkan ciyaalka aadka u yaryar sidee doona ayaa laga yeeshaa, ninkan ayaana mas'uul ka ah halkani. Dambeyntii Mr Huan iyo xaaskiisii halkii ayay gudaha usoo galeen, carruurtii dhibaataysanaadna way wada arkeen. Asagii laadarkaana wuxuu isku dayay in uu soo dhaweeyo, balse ugu dambeyntii wuxuu tagay halkii fadhiga, wuxuuna leeyahay: "Anaga waxaan ka tirsannahay koox boqortooyo ah, waxaan wadaa astaantan." Ugu dambeyntiina ayaga waxay isku maleeyeen in la fahmaynin oo kaleeto, waxaana loo keenay sanduuq. Balse Master Huan inta uusan furin sanduuqii waa uu ka shakiyey, wuxuuna isleeyahay haddii aad furto sanduuqan armay dhibaato kaa soo gaartaa, waana dhibaato. Waa uu furay, waxa uuna ku toosiyey nimankii tuugada oo meeshii joogay, halkiina ayaga ayaa ku geeriyooday. Ugu dambeyntiina halkii waxaaba ka dhacay dagaal aad u culus, waxayna kuwii tuugadaha dhulka hoostiisa kasoo deeyeen sun aad u halis ah, dadkii ku neefsadaan ay ku geeriyoon karaan. Suntii intii ay socotayna atariishada ayaa waxa ay ku sigatay iyada halkii in ay ku geeriyooto, maadaama sunta ahayd mid halis ah. Laakiin Mr Huan oo ah ninkeeda ayaa markasta iyadii badbaadinayay. Ugu dambeyntiina banaanka ayay iskula soo carareen, waxaana soo bursanayay koox fara badan oo ciidamo ahaa. Markay ciidamadii hareereeyeen kabacdi, waxaa dhimaatay iyada saaxiibadeeda si u badbaadiso, balse ayagii ilbaabkii waa ay ka xirnaayeen. Iyagana wax badbaadiyey ma lahan, maadaama ilbaabka uu ka xirnaana kuwani keligood ayay halkii ku noqdeen, balse meeshii waxaa ka dhacay weerar aad u xooggan. Ninkani tuug ahna waxa uu isku dayay in uu dilo Master Huan iyo xaaskiisa. Carruurtii masaakiinta ah ee meeshii lagu addoomaysanayeyna halkii waa laga soo waday. Tiimkii gurmadka ahaa iyo tiimkana ayaga halka ayay isku sii dagaaleen, maadaama gabadhani ay doonaysay in ay badbaadsato ayada saaxiibadeeda. Laakiinse si lama filaan ah Mrs Lina ayada xaaladeedii way ii xumaatay. Ugu dambeyntiina waxa uu siiyey daawo. Daawadii markii ay liqdayna ayadii halkii waa ay ku caafimaaday, maadaama daawada ay lahayd tayo aad u sareysa. Isla markiina ayaga waxaaba soo weeraray qof maaskara wato. Ugu dambeyntiina isaga ayaa ka difaacay, ma uusan dilina. Waxaana halkii imaaday ciidamadii ninkani la socday ee tuuga ahaa. Weerar fara badan ayaana meeshii ka dhacay, wuxuuna garan la'yihiin qofkani maaskaraha qaba ayaga soo weeraray, balse waa qof yaqaano oo keliyata. Mrs Lina waxay isku dayeysay in ay ka takhalusto ninkani, maadaama uu ka dili rabay iyada ninkeeda, balse iskuma aysan dayin in ay disho. Waxaana meeshii imaaday mid kaleeto asagii la socday, waana uu fooriyey. Fooridii kabacdina waxa uu duurkii ka soo baxay canug aad u malaysid asaga inuu yahay cirfiid, dadkii idinla waa uu wada laayay. Canugoo cirfiidka ahaa keliya waxa uu ku shaqaynayaa isaga foorida. Markii la fooriyeyna qof kasta oo meesha jooga waa uu dilayaa. Waxaana imaaday ciidamadii Master Pink, waxa uuna soo xirtay Mr Huan iyo xaaskiisa. Labadoodiina xabsi ayuuba ku xiray, wuxuuna yiri: "Aniga ayaad amni ii tihiin." Master Huan xaaskiisa waxa uu la yaaban yahay sababtii iyada uu cabsanayso, wuxuuna leeyahay: "Adiga halkani miyaa ka baqaysaa?" Wuxuuna isku dayayaa inuu daaweeyo, maadaama gacanta ay kasoo gaartay dhaawac. Mr Pinkan waxa uu soo xirtay suldaanka iyo suldaamada, laakiinse isaga aqoon uma lahan, waraaqada loo keenan waa uu gubayaa. Labadoodii waa ay seexanayaan. Ugu dambeyntiina waxaa imaanaya ciidamadii la socday Master Pinka, ayagana way usoo istaagayaan si ay uga dalbadaan in halkani laga furo. Master Pinna waxa uu ku leeyahay: "Waxay halkan ay ka sameynaysiin ayay sheegaysiin, idinka cid idinka furaysa ma lahan." Laakiin Mr Huan waxa uu ka dalbanayaa isaga in halkan laga sii daayo isiyo xaaskiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu ku casuumayaa ayaga cunto ay cunaan. Mrs Linka ayadoo cunto aan cun rabto waa uu ka celinaya, wuxuuna leeyahay: "Adiga xasaasiyad ayaad leedahay, dhaawac ayaana kugu yeelay, maadaama uu dhaawac kusoo gaaray maan inaad cuntaana cunto." Keliyata wuxuu siinayaa maraq, ayadana keliyata maraqii ayaa iska cunaysaa, raggana waxa ay cunayaan hilibkii. Ayadana waxay iskala sheekeysanaysaa Mr Pink. Waxayna la noqotay Mr Pinka sheekadiisa asaga inuu ka xanaaqay Mr Huan, halkiina waxa uu ka kicinayaa dagaal. Master Bean shaaxiisa ayuuna ka diidayaa asaga in uu cabo, balse Master Bean ma uusan yeelin asaga in laga cabo shaaxiisa ama laga daadiyo. Waxa uuna ku mintiday sida ay tahay shaaxiisa inuu asagu u cabo. Ugu dambeyntiina asaga shaaxiisa waa uu soo qaatay, waa uuna cabay.
Kadibna wuxuu yidhi, hadeertan ayaan isdagaalaynaa, adiga waa inaad soo socotaa. Labadoodiina halkii ayay isku dagaaleen. Maadaama uu Master Huwan xanaaqsanaa, Master Bean shaatigiisa idil ayaa laga jeexjeexay. Halkiina dagaal weyn ayaa ku dhacay, labadii ninna halkan ayay si zaa'id ay isku dagaaleen. Ugu dambeyntiina Master Bean waxa uu ku leeyahay, aniga ayaa doonaysay miya inaad ila dagaalanto? Waxaan arkaa inaadan aqoon ii lahayn. Asagana wuxuu leeyahay, adiga waan ku dilayaa, kaw ayaan kaa siinayaa. Markii dambena mindida ayuu ku baacinaya, wuxuuna leeyahay, adiga fulinimadaada waa halaan oo keliya, anigaad ila xifaaltamaysa soo ma ahana. Uu uga hanjabayaa inuusan mar dambe afaarihiisa soo galin. Mrs. Lin ayada sidaana ayayba ku yaabaneed. Haatana waxaa arkaynaa maaskagii qofkii soo weeraray atoorihi atariishada, laakiinse waa Master Luwa. Master Luwa waa midkii doonayay asaga inuu atariishada guursado maadaama uu jecel yahay, waxaana kasoo shiday ninkani asagoo kusoo beeray cadowtinimo dhanka atariishadii atooraha ah in uu dilo. Ugu dambeyntiina Master Huwan waa kana asagoo wareeraya iyo waxa uu soo fadhiistay miiska korkiisa, waxaana u imaaday kuwo ka mid ah shaqaalayaasha. Wuxuuna weydiiyey caafimaadkiisa, balse isaga waxa uu ku yidhi, aniga waxaan rajeynaya inaan caafimaado. Ugu dambeyntiina subaxii dambe waxa uu imaatay isaga xaaskiisa asagoo jooga goobtii uu ku shaqaynayay, waxayna ugu imaatay si ay uga mahadceliso maadaama isaga uu badbaadiyey hadaayi toole ayada oo geeriyoon rabta. Haddana waxa ay ku leedahay, aniga waxaan aqaanaa saddex buug, maadaama asaga buugaag aqrinayo oo sheekooyina, waxaan doonaya inaan aniga ku aqriyo. Asagana wuxuu leeyahay, kaalay aqri. Waxayna u bilaabaysaa isaga inay u aqriso sheekooyinka, asagana waxa uu ku mashquulayaa iyada fiiskeeda. Balse saaxiibadeeda oo ardaysa ayaa waxa ay ku leedahay, soo baxa banaanka imaada. Markay yimaadana banaanka waxaa lagu iibinayay malaay, malaygana boqortooyada way iibsanaysaa maadaama asaga madax u yahay. Master Huwan asaga howshiisa ayuu isku wataa, laakiinse Mrs. Lin asaga ayay ku maqan tahay. Maadaama ay tahay xaaskiisana, waxaa laga yaabaa iyada dhowaan in ay jeclaatay. Mudanahan ayay waxa ay kala hadlaysaa iyada sababtii ciyaalkii loo afduubtay loogana dhiganayay kuwa la adoonsado, laakiin asaga ma garanayo ayuu leeyahay. Miss Naxin ayaa shaqaaleeda waxa uu keenay waraaqada iyada oo ku leeda guriga waxaa la keenay carruur fara badan oo addoomo ah, balse marwada midani waa ay ka xanaaqday. Master Huwan waxa uu wacayaa xaaskiisa, waxauna ku leeyahay, adiga buugaag ay dirtay, aniga buugaagtan aadka fara badan ayaan aqriyay. Waxayna korayaan saqafka kore ee guriga. Meesha aadka u quruxda badan ee saqafka kore ee guriga ayaa waxa ay ku aqrinayaan buugaagta ayagoo aad u faraxsan weliba. Halkan iyana waxay ku qaadanayaan jawi aad u wanaagsan oo aad u degan. Ayagoo halkii saaran ayaa waxaa soo weeraray ciidamo aad u fara badan. Master Huwan asaga wuxuu isku dhiirigeliyay inuu difaacdo xaaskiisa, waxa uuna la dagaalay ciidamadii oo idil. Master Huwan intuu dagaalka ku jira, Miss Linka ayada waxay ka dhici rabtay saqafka kore, balse asaga ayaa badbaadiyey. Asna waxaa soo gaaray dhaawac. Halkiina waxaa yimaaday ciidamadii u shaqaynayay boqortooyadii si u badbaadiyeen suldaankii iyo xaaskiisa. Labadoodiina waxay yimaadeen gudaha. Ciidamadiina waxay isdagaaleen ciidamadii boqortooyada ka tirsanaa. Hadeertaana Miss Linka waxa ay bilowday inay badbaadiso ninkeeda ama ay daaweyso. Waxayna u wacday nin digtoor ah si uu u daaweeyo ninkeeda, wuxuuna leeyahay asaga dhaawaca halista wuu ka badbaaday xilligan, hadeertaana wuu caafimaad qabaa. Gabadhana iyada hadda waxay raadinaysaa qofkii dilay mudanaha. Asagoo qolkiisa iska jooga ama xaaskiisa la joogtana waa kana, laakiin ayada waxay ka murugeynaysaa ninkeeda dhaawacyada halista ee soo gaaray, asagana waa uu soo kacayaa. Waxay ninkeeda ku leedahay, adiga caafimaadkaaga soo okay maahana, adigana iga dhimi rabtid ayaan aniga mar dhow u malaynayay. Asagana waxa uu ku leeyahay, aniga waan caafimaad qaba, ugu dambeyntii hadeertana waan badbaaday. Asagoo isku dayay in uu soo jiido gacanta soo qabto, wuu isku soo kortuuraya, ayadana way shuminaysaa. Ayadoo midaan la yaaban. Kuwana ayaga waxay raadinayaan kuwii soo weeraray boqortooyada. Ciidamo fara badan oo boqortooyada cadow ku ahana way raadinayaan. Raggii maaskiga watayna waa kuwana oo boqortooyadii soo weeraray. Asagarna waxa uu isku dayay in uu ka baxsado halkan, wuxuuna leeyahay, aniga ma doonayo cadowtinimada hala ka bacdi, laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay gacadkaas qof kasto. Mr. Huwanna waa kana asagoo u yimaadeen ciidamadii u diray in ay soo helaan dadkii soo weeraray boqortooyada, balse waa ay soo wayeen. Waxayna ku leeyihiin, mudane, anaga hadeertaan waa soo weynay, laakiinse waxaan rabnaa inaan siisii fursad kaleeto oo aan kusii raadino. Waa kana Mr. Pink isagoo weerarkii soo qaaday, maadaama asaga weerarka soo qaadina wuxuu madcelinaa ciidamada. Miss Linka ayadana waxay u soo socotay qolkii uu ku jira ninkeeda, ayadoo isdhehaysa iska daa, asaga ayaaba ilbaabkii kusoo furay. Labadoodiina waxay bilaabeen inay is eegaan. Xitaa labadooda maysan islaamin, way is eegayeen oo keliya, laakiin ayada way dhoola cadeysay markii dambe. Waxa uuna ku leeyahay, adigii gudaha ina soo gashid maxaa ku diidan tahayna? Wuxuuna marmarsiin oo dhigaya ayada gacantii xanuunaysay, wuxuuna leeyahay, adiga gacanta inaan ku daaweeye waaye, madaxna qandha ayaa sidoo kale ka hayo.
Ayadana waa uu soo waday, wuxuuna u soo waday banaanka. Wuxuuna keenay xeebta agteeda si uu u saaro asaga markab. Wuxuuna doonayay in ay markabkani kusoo hawo bedelato ayada. Wuxuuna leeyahay soo baxay markabka ayaan koraynaa dhammaan asxaabteydii. Xalqadan xalqad xigta inta aan ku kulmayno waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.